Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana aynu ku eegayno qodobada ka hadlaya dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo barnaamijka, dhegeystayaal, aan idinku hayaa.
Nugahale waan jeclaha inahan ku noqode, nasiibkaygu waa adigu nololiyo anigu nabadiyo naqaroobahadey, anigu nabadiyo naqruhubahade, naqruhubahade.
Waa hagaag, heesta Isku Shuban, codka Axmed Cali Haaruun Dararamleh. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadana, dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii, dhegeystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku eegaynaa qodobada ka hadlaya dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Barnaamijkan aan gudagelaynana waxaan ku baran doonaa qodobada dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo kugu soo dhaweynaya adigoo ka warramaya muhiimadda qodobadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Labadan qodob oo kokooban waxay ka hadlayaan dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka labaadna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaynu ku horeyno dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha, wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Labadii waaxoodee kale madaxdoodii meelay joogaan ayaa lagu dhaarinayaa. Xafladaasi badanaa waxay noqotaa in yar ka hor xil wareejinta un, isla markaasaa lagu wareejiya, laakiin dastuurku wuxuu waajib ka dhigay in la dhaariyo ka hor xil wareejinta. De waxay isweydiintu tahay sidee loo dhaarinaya, maxaase lagu dhaarinaya? Waxaa sharaxaya dhaarta dastuurku dejiyey baa lagu dhaarinaya. Dastuurkaas sida loo dhaarinayo sheegay xaggiisa dambe, qodobada ugu dambeeya dastuurka wuxuu sheegay dhaarta dastuurka oo 129 waxaa lagu sheegay dhaarta dastuurka. Qodobkaasaana sheegaya sida loo dhaarinayo. Marka waxaa la isla akhriyayaa marka laga hadlayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobkaas 84 aynu imika ku jiro iyo qodobka 129 oo odhanaya guddoomiyaha maxkamadda sare, isla markaasna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurka ku waajibiyey dhaarta dastuuriga ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Isagana waxaa dhaarinaya madaxweynaha. Wuxuu ku dhaarinayaa erayadan: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, kuna dhaqayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Mid walba waxaa lagu dhaarinayaa dhaartan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Erayadana lagu dhaarinayaa, wax ka duwan laguma dhaarin karo.
Guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaarinaya, iyagoo ay goobjoog yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Hadday maqan yihiin, maxaa la yeelaya? Dalka ka maqan yihiin, waxaa la yeelayaa ku-xigoonadooda ayaa goobjoog noqonaya halkoodii, wayna dhammaystiran tahay inay ku-xigeenadooda qura joogaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaartaa u qabanaya, odhanaya, mid mid u dhaarinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ereyadaasaana lagu dhaarinayaa. Sidaa ayay dhaartoodu u dhacaysaa. Qodobka labaad, maxaa ka reeban? Maxaan loo ogolayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto? Uma banaano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Muddada ay xilka hayaan inay ganacsi galaan ama hawl ganacsi galaan uma banaana. Maxaa la yeelayaa haddii ay ganacsi hore ugu jireen? Hadday hore ama marwada ama madaxweynaha ay ganacsade u ahaa, maxaa la yeelayaa? Sidoo kale maxaa la yeelayaa xubnaha kale qoyskooda haddii ganacsigii ay u leexiyaan inankiisa ama inantiisa? Maxaa la yeelayaa? Waxaasoo waxaa nidaaminaya iyadana waa in xeerkaa loo dhaafay inuu nidaamiyo. Madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Isagoo sabab caafimaad u maqan mooyaane kama maqnaan karo. Waxaa lagu ilaalinayaa inaanu madaxweynuhu hawshii loo xil saaray aanu ka maqnaanin muddo badan si aanay u dayacmin. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga yaabaa kusima ha ahaado, hawshii ha wado, laakiin arrimo badan inaanu awoodin inuu sameeyo. Marka wax badan baa la xumayn karaa muddada. Dana wasiirada oo kale badanaa madaxweyne ku-xigeenku markuu kusima yahay ma eri karo. Kusimista inta badan haddaanu si cad ugu xil saarin ma eriyo, kuma cadda wax badanoo dee xilka inta uu qabanayo iyo inta aanu qabanaynin xeer baa nidaamiya, xeerar baa lagu nidaamiyaa. Laakiin sida badan nidaamkeennana hore uguma dhicinba madaxweynahoo dalka ka maqan in madaxweyne ku-xigeen wasiir eriyo, hore uma dhicin.
Guddoomiyun baa jiray inuu yidhi guddoomiye gobol.
Marka wax badan baa laga yaabaa inuu wasiirka intuu xumeeyo haddana ay noqon doonto in ama muran baaba ka imanaya ama khilaaf baaba ka imanaya, markaa inaanu dalka ka maqnaanin. Waxaa kale oo la yidhi hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh maamul muuqaal qaran iyadoo lagu maamuusayo xilka ay hayaan waa hanti qaran. Waxaa loo diiwaangelinaya hanti qaran. Madaxweynaha waxay cidi siiso, marwooyinkooda waxay cidi siiso, wasiirka arrimaha dibadda oo dal kale booqday waxay cidi siiso, guddoomiyaha baarlamaanka waxay cidi siiso hadiyad qarana, waxaa loo aqoonsanaya in hanti qaranta, waana loo diiwaangelinaya qaranka lahaanaya. Waxaana lagu ilaalinayaa in maamuuskooda ay wax ku kasbadaan xilkaa qaranka, inay wax ku kasbadaan ayaa laga ilaalinayaa. Waa tii la yidhi sababaha doorashadana waxaa ugu dambeeyey waynu soo aragnay inuu waxaweye hantidiisa diiwaan geliyo. Labada qodobkan, faqradan hore iyo faqradaasiba waxay ilaalinayaan inuu hanti lunsado madaxweynuhu, ammaanadan qaranka ee loo dhiibay inuu lunsado ayaa lagu ilaalinayaa. Had iyo jeer intani kuma filaato, xeerar lagu ilaalinayo ayaa la dejiyaa, madaxweynayaashu iyagu soo propose gareeyaan, baarlamaanaduna ansixiyaan. Sidaasaa in lagu ilaaliyaa. Hadhowna musuqmaasuqa waa lagu baari karaa, waa marka la doonayo in hantida la ilaaliyo. Laakiin waa arrin aada u adag qofka madaxda qaranka looga dhigay in laga ilaaliyo. Waa arrin adag, Ilaahay unbaa ka ilaalin kara qofka. Siyaabo badan oo wax loo xadi karo ayaa jiri karta, laakiin dastuurku weliba uu aad buu u kooban yahay markaad eegto arrimaha uu ka hadlo. Horumar baanu samaynin. Maalin walba oo ay aragnimada la sameeya dastuurada lagu kabaa, oo taasaa keentay inuu horumaro dastuurkeena. Waxaad moodaa 2000 wixii ka dambeeyey oo muddo iminka ka dambeysay 20 sano ah inaan wax isbeddela lagu samayn. Marka labada qodobkani marka laga reebo farqadaas wuxuu ilaalinayaa madaxweynaha hantida qaranka ayuu ka ilaalinayaa, laakiin waa qaab kooban weeyaan sida uga ilaalinayaa. Inta kalena waxaa loo daayey in xeerar lagu sii ilaaliyo oo lagu dhamaystiro.
Waad mahadsan tahay, garyaqaan. Waa maxay muhiimadda qodobadan loogu dooray in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan?
Arrinta dhaartu waa arrin xasaasi ah. Maxaa lagu dhaarinaya iyo yaa dhaarinaya?
Muhiimadda ay leedahay, waayo dhaartu waa furihii xilka. Maalinta la dhaariya ayay xilkoodu ka bilaabmayaan, waa barbilow. Maalintaasuu madax xilkii qaranka u dhaartay. Yaa dhaarinaya? Sidee loo dhaarinaya? Waa maxay waxa lagu dhaarinaya? Muhiimadda uu leeyahay waxaad arkaysaa in laba qodob lagaga hadlay, qodobkan 84 iyo qodobka 129, oo inoo tilmaamaysay mas-uul kasta sida loo dhaarinayo, dhaar dastuurana lagu dhisay, erayada xataa la qeexay. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda ay leeyihiin. Arrinta kale ee waxyaalaha ka reeban qodobkan saddexdan faqradood, muhiimadda uu leeyahay in la xadido muddada uu ka maqnaan karo dalka oona madaxweyne xilkiisu dayacmin, iyo labada faqradood kale oo ah xilka in hantida qaranka lagu ilaaliyo, madaxweynaha lagaga ilaaliyo. Muhiimaddaasay leeyihiin, arrinta dhaartaana muhiimsan.
Waayahay, waa maxay muhiimadda ay ku fadhido oo loogu dooray in madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida hortooda lagu dhaariyo?
Qaranku waxaynu saddex waaxood buu ka kooban yahay. Labada waaxooda kale horteeda waa in lagu dhaariya: waaxdii sharci dejinta oo ah waaxda la xisaabtamaysa, iyo waaxdii garsoorka oo khilaaf kasta oo ka yimaada dastuurka ama xeerarka. Ma la dhaariyo haddii khilaaf ka yimaado? Sidii sax ahayd looma dhaarin. Waa inay wada goobjoog ahaadaan qaabka loo dhaarinayo, dhaartaan ogaadaan. Isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo kala amarqaadashada ku mid tahay. Waa in xafladdaa loo wada joogaa, qaranka u midaysan yahay. Macnahaasay leedahay, waa in qarankii u midaysan yahay dibadda iyo gudaba. Qarankii waa inuu u midaysan yahay oo dibaddana ay ka muuqataa inuu u midaysan yahay qarankii. Xilkaa lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana. Xilkaa cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub waa in lagu soo dhoweeyaa qaab midaysnaana oo golayaashii qaranka, golihii garsoorka iyo golihii sharci dejintu way joogaan.
Waa hagaag. Farqadan ayadoo odhanaysa qodobka 85aad ku jira ee uma banaana madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Ganacsiyadii ay hore, haddii ay ganacsiyo hore u lahaayeen, maxaa laga yeelaya?
Waa taan idhi xeerkaa loo dhaafay, dastuurku kama hadlin. Oo in xeerka lagu nidaamiyo xubnaha kale qoyskooda, ganacsigooda maxaa laga yeelayaa? Cid inaan shuraaka la noqon maxaa laga yeelayaa? Ganacsiba geli maaya ganacsi jiro wax ku darsaday. Hadduu ganacsi hore ugu jiray ama shirkad wax ku lahaa, maxaa laga yeelayaa? Innagana xilka waa soo doonan karaa ganacsada lamidi waa weyni oo markiisii horeba dee ganacsi lagu yaqaanay wuu soo doonan karaa. Maxaa laga yeelayaa ganacsigiisii hore? Sidee loo kala madax banaanaynayaa ganacsigiisii iyo hantidii qaranka inaan isku milmin, inaanu qandaraaskii soo baxaba isagu qaadan? Maxaa laga yeelayaa? Arrimahaas oo dhan waa arrimo xeerka loo dhaafay.
Markaa xeer ma ka farcameeyo? Xeer ma laga sameeyey qodobkan laga dhigtay ma jiraa?
Weli may, weli xeer inagu maynaan samayn.
Waa hagaag. Gabagabadii haddii aynu ku jirno oo barnaamijku markaasi ay soo dhowdahay, adigoo si kooban uga hadlaya, maxaa aad isleedahay waad ka tagtay muhiim ah ee qodobadan ku jira?
Waan wada sheegay muhiimadda ay leeyihiin iyo labada qodob. Horta waa laba qodob oo iska gaagaaban. Waxyaalo badan bay ahayd in dastuur marka laleeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ka reeban, wax yar unbaa laga soo qaatay. Labada faqradooda horaa ka hadlaya. Runtii inay intaa ka ballaadhnaato ayay ahayd oo arrimo badan lagaga hadlo, laakiin maadaama dastuurkeena aan weli dib loo eegin oo uu dib eegis badan u baahan yahay, labada arrimood ee labada faqradood hore, tan dambe waxa weeyaan hadiyadda la siiyo, waxa weeyaan qaabun bay u tilmaamaysaa inay ka reeban tahay inay iyagu lahaadaan hadiyadda la siiyo. Macnaheeda, macnaha ku jira waxa weeyaan hadiyadda la siiyo ee maamuuskooda lagu siiyo waxaa ka reeban inay shakhsiyan u qaataan oo hanti qaran.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daadaxda Somaliland.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo madal abaalmarina lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Somcable ee dhinaca internetka ka qayb galay, ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, wada noolaashaha iyo in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato kuwo isku duuban marxalad kasta iyo xilli kasta. Waxaana uu u soo jeediyey guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta in laga shaqeeyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u horumari lahaa, isagoo tusaale u soo qaatay ashkhaas kala duwan oo ku suntan nabadda iyo sidoo kale Jirka oo uu ugu mudnaa Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaanuu bogaadiyey xildhibaan oday Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo uu sheegay inuu hayo dariiqii Allaha u naxariistay aabihii, waxaana uu bulshada iyo guud ahaan qarankaba u soo jeediyey in loo guntado sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda. Waxaa kaloo uu sheegay in dimuqraadiyadda ay ina farayso in hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka lagula kala wareegi karo kursiga dalka ugu sarreeya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa khasab nagu ah qof kastoo ummadda reer Somalilandna meel kastuu joogo oo maalin kelmad u yidhaahdo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ehelnimada ummadda reer Somaliland iyo wax wada lahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha, ka xukuumad ahaan inaanu nidhaahno waad ku mahadsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa odayaashii nabadda kaga hadlay 48-kii saacadood oo u dambeeyey, in nabadda qiimaheeda sheegay gobol kasta, deegaan kasta, meel kasta, tuulo kasta, wakhti kasta oo ay ka hadleen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ka xukuumad ahaan waanuna idinku taageersannahay, nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu burufgareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aada u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee oday Cabdiwaraabe. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karay. Laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbahabaa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu meel fiican marayno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu nahay ummad rabta inay hore u socoto. Waxaynu aada ugu faraxsannahay inaynu noqonno dal ka mida dalalka caalamka. Waxaynu xodxodanaynaa oo wadnaa in caalamku isu soo keen taago, oo ay ugu horrayso xanaha aad hadda ka maqlaysaan caalamka, ama ha noqoto Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama dalalka badanee caalamka jira ha noqoto. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waddadaa aynu ku soconno waxaan leeyahay oo ka digayaa inaynan inagu boqnaha isgoyn inta aynu hayaanka ku jirno. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waynu samaysannay, diyaar baynuna u nahay inaynu kursiga kula kala wareegno si dhibla, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo deggan oo xasiloon oo dal ah inaynu la kala wareegno kuraasta. Waddooyinkii hore ee la soo marayna aynan innagoo raacayna waddooyinkii hore oo la soo maray. Macno weyn samayn mayso inaynu noqonno dad cayda iyo maagga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ku tartama. Inaynu noqonno macno samayn mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay inuu ummaddan wax ku taro. Waxaan ku darayaa, dowladnimada waxa keliya ee lagula kala wareegi karaa waa doorasho xor iyo xalaala oo dhacda. Waddo kasta ha soo maro, qaylo kasta ha sheego, geed kasta ha ka tuuro, tallaabada uu kula wareegi karaa. Weligiiba ha cartamo. One vote, one man, one vote baa kursiga lagula kala wareegi karaa, sida dastuurka Somaliland qorayo. Mid koore sheegaya maaha, waa sida dastuurku qorayo. Odaxa Cabdiwaraabe waxaan leeyahay, war waa ku celinayaaye, aabbahaa wuxuu maskaxda ka degay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dadka af Soomaaliga ka hadla. Malaayiin qof ayuu maskaxda ka qabsaday inuu noqdo halyey nabadda ku caana. Waad gabanaysaye, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahane, ha ka gabbane, u hadal oo danta qaranka u hadal.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Isku Shuban. Waa codka Axmed Cali Haaruun Dararamleh. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Nugahale waan jeclaa inahan ku noqode, nasiibkaygu waa adigu nololiyo, anigu nabadiyo naqaroobahadey, anigu nabadiyo naqruhubahadey, naqruhubahade. Nafiga maqan baa inuu hugayso, naruura darahan nasiibsadayey, naruura darahan nasiibsadayey, nasiibsaday. Nafahan seexanayn salaada horteed, nafahan seexanayn salaada horteed, silcaysaasi.